Waxaan la soconnay in shir Jabuuti uu ka dhacay oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku lahaayeen, oo beesha caalamka iyo dowladda Jabuuti iyo wadamada gobolka qaar ka mid in ay joogeen. Shirkaas sidaynu la soconno, heshiis ka soo baxay oo hore oo layna tusay ma jiro. Saxeexii iyo wixii aynu habeenkii daawanay, sida xaqiiqadu ahayd, waxay ahaayeen minuteskii shirkaa lagu galay oo la saxeexay inay minuteskii shirka ahaayeen. Heshiiskii rasmiga ahaa amaba communiquegii shirarka marka la galo lasoo saaro waa communiquega ilaa xalay saacadihii dambe ilaa saaka ina soo gaadhay. Marka fursad hore oo may jirin wax lagaga yidhaahdo, laakiin maadaama maanta communiquegii dayna hor yaallo, waxa furan fursad wax lagaga yidhaahdo. Waxaana is leeyahay communiquega qofku markuu akhriyo, su-aalo fara badan fara badan baa maskaxdiisa soo gelaya oo u baahan inay xukuumaddu dadka si fiican uga shaafi yeesho oo ay uga hadasho. Afar qodob oo waaweyn buu heshiisku amaba communiquegu uu ka hadlayaa. Afartaa qodob markaa waa inaynu isweydiina halkay inagu wadaan, ay inagu riixayaan, ay inagu liidhgaraynayaan, macnahooda iyo nuxurkoodu muxuu yahay marka surfaceka sare iyo muuqaalka sare ee kelmadaha laga tago, maxay buu yahay? Markaa su-aasha koowaad ee imanaysaaba waxa weeyaan, shirka waxaynu ogey inuu 18-kii bisha soo dhammaaday. Shirkii 18-kii bisha soo dhammaaday, maxaa 22-kii bisha soo saaray communiquegiisii? Ma WhatsAppka lagu sii xidhiidhayey? Ma wadahadalla aynaan ogeyn baa socday? Maxaa la qarinayey? Maxaa la qoosheeyey? Mise dabaaldegii iyo guulbeenaadkii la doonayay in laynoo sawiro ayaa dib looga dhigayay xaqiiqadu marka ay soo baxdo, oo dadkan ayaa dad la bartay oo dee la fahmay oo la daraaseeyey ah? Taasi waa su-aasha koowaad ee u baahan inay xukuumaddu ka jawaabto oo, maxaan ku dhahdaa, mar labaad madaxweynuhu gaadhiga usoo koro. Arrinta labaad ee iyaduna arrimaha u baahan in laga hadlo ee laga jawaabo waxaa ka mid a afar wax baa la yidhi waa laga hadlaya oo meeshaa lagaga hadlay. Mid waa arrimaha maamulka hawada, midna waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha, midna waxa weeyaan arrimaha isdhexgalka ee isdhexgalka. Ereygaa aada u dhegeysta, isdhexgalka maxay macnaha dhadhamiya oo macno noocmaa ayay leedahay? Miyaynu isdhexgelaynaa mise waynu kala guranaynaa? Ujeeddada ay madaxweynuhu u tegay iyo wafdigeenu meesha ay u tegeen maalintii markii wasiirka howlaha guud, wasiirka Siciid Sulub uu hadlayay, waxa uu ka hadlay oo sheegay in ay qodobkaa diidan yihiin, ay diideen in la isdhex galo. Maxaa maanta qodobkii kusoo daray ee communiquegan hadda laynoo soo saaray kusoo daray? Asalanba haddaad maqashaan federalism waxa la yidhaahdo, qeexitaankiisa iyo macnihiisa rasmiga ah ee uu leeyahay waxa weeyaan in waxna lagula maamulo, waxna Soomaaliya ay gaar u maamusho. Dowladda dhexe ee waddankaasi uu leeyahay, waddanku doonaha noqde, inay wax maamusho, dowladaha ka midka ah ee dowlad goboleedyada ka midka ahina ay wax lala maamulo. Marka waxaa laga hadlayaa dhaqaalihii in la wada maamulo, waxaa laga hadlayaa hawadii in la wada maamulo, ama sidan loo dhigay ha noqoto oo ha noqoto in hawada Somaliland iyo Soomaaliya isku jirta ha la wada maamulo, ama ha noqoto hawadii Somaliland ha la wada maamulo. Waxa weeyaan oo sida wasiirku sheegay uu yidhi khada madbiciya baa dhacay, taasoo dee aynu sugayno in dowladdii Jabuuti ay soo caddayso oo aynaan weli haynin. Laakiintiise arrinta muhiimkii waxa weeyaan, maxaa la wada maamulaya? Maxaa kalifaya in la wax wada maamulo? Wadamada dunidaynu naqaano ee wadamadoodii ka go'ay dariiqya noocan oo kalea miyay mareen, mise waa dariiq cusub oo inagu aynu jeexayno? Arrinta marka la leeyahay isu socodka iyo isdhexgalka iyo waxaa la xoojinayaa oo kor loo qaadayaa waxyaabaha aan siyaasiga ahayn, xaaladii baa la caadiyeynaya, waana stepta koowaadee marka wadamo la midaynaya la maro. Waa dariiq caalami oo yaallo oo la yaqaano, ma aha wax cusub oo iminka halkan lagu ixtiraaqay oo la sameeyey. Wadamada dunida ujeedadoodu ay tahay inay mustaqbalka noqdaan hal wadan oo keliyaad amaba nidaam federaala ay samaystaan, halka ay ka bilaabaan waa isdhexgal baa la idhahdaa. Isdhexgalka waxaa laga bilaabaa meelaha fudud, ciyaaraha laga bilaabaa, waxaa laga bilaabaa arrimaha dhaqanka laga bilaabaa, arrimaha maxaa kuwaasi aynu wadamada kale ee jaarkeena heshiis noocaasa ula geli weyne aynu Soomaaliya ula gelaynaa? Waxaan leenahay oo aan doonaynan xukuumadda aan usoo jeedinaynaa, arrintani waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Arrintani waxay u baahan tahay in laga daayo muhmalka iyo muuseynta iyo daditaanka in laga daayo. Arrintani waxay u baahan tahay geesinimo iyo in dadka runtu waxay tahay loo sheego, dadku deetana tashadaan.
Waa runtaa, ma aqbali karnaa mise ma aqbali karno? Laakiintiise in maalin walba dadka inta indhasarcaad loo sameeyo, dadka masaakiinta ah ee taagta daran aynu ognahay dhaqaalahoodii halku taagan yahay, ee aan dowladnimo ay haakah yidhaahdaan ay ku nastaan aan loo samaynin, oo aan wax noloshoodii taabanaya aan loo samaynin, maalin walbana haddana la xaqiijinayo, maalin walba hanka loo soo kicinayo, oo gawaadhi madax furan intoo loo soo koro oo sidii maxaan ku dhahday kooxihii kubadda soo qaadi jiray gacanta loo lulo, la yidhahdaa maantana guul baynu soo gaadhin. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsado, dadka masaakiinta ah ka daaya dhibta iyo xamaasadgelinta aan xaqiiqada iyo guusha aan ku salaysnayn. Waxaan doonayaa inaan hadalkaygan kooban aan kusoo gebagabeeyo communiquegii wakaa waxa halkaa ku qoran uun baana rasmiya, ama ha la yidhahdo khalad madbiciya, ama ha la yidhahdo dowladuhu inta badan way adag tahay inay khalad madbiciya sameeyaan, waayo waxaan intaasoo goor baa la akhriya, intaasoo goor baa la baadhaa, intaasoo goor baa la eegaa. Laakiin hadduu khalad madbici yahay, wixii madbiciya ku jiraa wuu soo bixi doonaa oo dee waa la saxaa markiiba. Laakiin arrinta u baahan in la ogaadaa waxa weeye, waxaa la leeyahay aan wax wada maamulo, macnaheedu meel buu ku socdaa. Shacbiga reer Somaliland marka waa inay taa ogaadaan, waa inay caadifadda iska daayaan, waa inay iska daayaan in la xamaaso geliyo ti oo aan wax guulahoo loo keenay aanay jirin, ti oo isdhexgal iyo sport iyo in laysu socdo laga hadlayo oo xidhiidhkii la caadiyeynayo, inaan haddana la odhan halka u socoteen waa halkaa, oo aan maalinba nin meeshay u socdeen aanu isagu farta ugu fiiqana, ay iyagu bartaan waxay doonayaan iyo halkay u socdaan, runta iyo xaqiiqada ay aqbali karaan, ay doodi karaan, ay madaxdooda wax weydiin karaan, ay la xisaabtami karaan. Baarlamaanka maanta shaqo weyn baa heshiiskan uga yaala. Hadduu inuun baarlamaan yahay, haddii inuun dowladnimo jirto, haddii inuun isla xisaabtanu jiro oo waddankeena isla xisaabtan yaallo, heshiiskan maanta ama communiquegan baarlamaanka shaqo weyn baa uga yaalla inay madaxweynaha u yeedhaan, su'aalo weydiiyaan, ka waraystaan shacbiga, deetana saa loogu soo bandhigo.